Odayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka shabakada Walbanaadir. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka maamulka Puntland oo xabsiga u taxaabay guddi ka shaqaynayay dhismaha wadda dhex marta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo la sheegay in lacag deeqa ay ka heleen dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid a beelaha Galmudug oo ka hor yimiday guddi dhowaan magacaabay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo markii u horeysay war ka soo saartay markab xoole side oo ka baxay dekada magaalada Berbera laguna xayiray Jidda. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka kulan la qaatay wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Habka cusub ee gudaha dalka looga qaadanayo fiisaha xajka oo la daafuray. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo gacanta ku dhigay hub fara badan iyo lacago tobanaan kun ah. Wararka dibadda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah tobanaan muhaajiriin ah oo ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay Turkiga. Mar kale kulan wacan daawadayaal, intaas waxaynu qodobada ugu waaweynaa wararka shabakada Walbanaadir. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad sanada 2019-ka. Aan ku bilownay, ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa la sheegay in xabsiga ay u taxaabeen xubno ka tirsan guddiga dhismaha wadada magaalada Boosaaso. Xubnahan xabsiga loo taxaabay ayaa la sheegay inay ka mid yihiin maamulihii Amal Banki faraca Boosaaso, Sheekh Maxamed Baahiye, Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji iyo Injineer Maxamuud Maalfo, waxaana xarigooda ka soo baxaya warar kala duwan. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubnaha guddiga la xiray loo haysto lacaga ay ugu deeqday dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaraya 150,000, taasi oo lagu shubay khasnada guddiga dhismaha wadada bartamaha magaalada Boosaaso, iyadoona maamulka ay dalbadeen inay dib ugu celiyaan dowladda federaalk Soomaaliya lacagahaasi ay ugu deeqday ama ay ku soo wareejiyaan maamulka Puntland. Balse waxaa la sheegay markii ay ka biyadiideen guddigaasi in xabsiga la dhigay. Maamulka Puntland ayaa faragelin u arka in dowladda federaalk Soomaaliya ay si toosa lacaga u siiso guddiga dhismaha magaalooyinka wadooyinka ee deegaanada maamulkaasi, waxaana ay sheegeen inuu amarkan ku bixiyey tallaabo deg deg ah in laga qaado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay meel marisay lacag uu ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre ugu deeqay dhismaha garoonka Cawaale ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Xubno ka mid ah guddiga la xiray ayaa sheegay in maamulka Puntland ay ku amreen inay kusoo wareejiyaan lacagta 150,000 ee dollar oo dowladda federaalk Soomaaliya ugu deeqday dhismaha wadada dhex marta magaalada Boosaaso, taasi oo ay sheegeen inay ku gacan seereen hadalka kasoo yaray maamulka Puntland uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaana u muuqatay khilaaf kale oo mar kale soo kala dhex galaya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Dhowaan waxaa jira warar kala duwan oo soo baxayay in madaxweynaha maamulkaasi Puntland uu cabashooyin iyo tabashooyin ka qabo, taasi oo ku aadan in faragelin lagu hayo maamulkiisa, dowladda federaalk Soomaaliyana ku hayso. Markana qaar ka mid a waxgaradka maamulka Galmudug ayaa si weyn uga horyimida guddi dhismaha dib u heshiisiinta Galmudug ee uu dhowaan magacaabay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxgaradka degmooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale ayaa diiday dhammaan xubnaha guddiga oo sheegeen inaysan matelin deegaanada Galmudug. Waxgaradka waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Kheyre uu ballan u qaaday uu kaga baxay kadib markii uu deegaanada waqooyiga gobolka Galguduud uu booqasho ku tegay. Warka kasoo baxay waxgaradka ayaa lagu sheegay inaysan ka mid noqon doonin maamul Galmudug ee ay dhisayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maadaama aysan ku qanacsanayn dadaalada uu dib heshiisiinta ee ka socda deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa muddo ku dhow bil waxauu ku sugan yahay deegaanada maamulkaasi Galmudug, isagoona halkaasi ka wada dib heshiisiin iyo sidii doorasho ay ugu qabsoomi lahayd deegaanada maamulkaasi Galmudug. Balse marba mar ka dambaysa waxaa soo ifbaxaya beelo tabashooyin qaba, kuwaasi oo intooda badan kasoo horjeeda saluugsanna qaabka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu haatan u maareynayo dibudhiska Galmudug iyo dib heshiisiinta maamulkaasi Galmudug. Welina ra-iisul wasaaraha iyo wafdi la socda ayaa waxay kusoo yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxiib yaal. Markana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah u daafurtay bixinta fiisooyinka ugu talagalay in ay sanadkan qaataan dadka Soomaaliyeed ee soo gudanaya waajibaadka xajka.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa sanadkan wax badan ka bedeshay qaabkii loo bixin jiray fiisooyinka xajka iyo sidoo kale adeegyadii xujaydu ay heli jireen oo sare loo qaaday sanadkan. Munaasabada daafurka habka cusub oo lagu heli doono fiisooyinka xajka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxda wasaaradda, xildhibaano, ganacsato iyo weliba culamaauddiin kale. Waxaana halka lagu daafurayey munaasabadan, waxaana halkaasi lagu faahfaahiyey muhiimadda ay arrintan u leedahay. Gudoomiyaha guddiga cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta ee aqalka sare, Shariif Sheekhuna Maye, ayaa goobta ka sheegay in ay tahay horumar dalka uu ku tallaabsaday marba haddii fiisaha xajka dalka gudihiisa lagu qaadanayo, iyada oo loo doonan jiray wadamo kale sida Jabuuti. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka u sharaxay dadaalada loo soo maray hirgelinta in dalka gudihiisa laga qaato fiisaha xajka, isaga oo xusay in juhdi badan lagu bixiyey, ugu dambeynna lagu guuleystay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo si rasmi u daafuray habkan cusub ee dalka looga qaadanayo karo fiisaha xajka, waxa uu xusay in ay qayb ka tahay barnaamijka horumarinta ee adeegyada bulshada oo ay wado xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna ku booriyey mas-uuliyiinta wasaaradda inay si hufan ugu shaqeeyaan xujayada sanadkan soo gudanaysa waajibaadka xajka. Markana wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Jamaal Xasan Maxamed, iyo agaasimaha wasaaradda qorsheynta, Asad Yuusuf Qanyare, iyo madax sare oo ka tirsan wasaaradda ayaa kulan wadatashi ah ku saabsan qorshaha horumarinta qaranka waxay xafiiskiisa kula yeesheen gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed. Intuu kulankan socday ayaa waxaa madaxda wasaaraddu halkaasi ay kusoo bandhigeen warbixin ku saabsan qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad, waxyaabaha uu soo qabsoomay iyo waxyaabaha qabyada ka ah oo ay la tashi kala sameynayaan, gaar ahaan ku dhaqanka sharciga, koruqaadida hay-adaha garsoorka iyo sidii loogu heli lahaa nidaamka cadaaladeed ee dhammaystiran. Agaasimaha wasaaradda qorsheynta, Asad Yuusuf Qanyare, oo soo jeediyey warbixintan ayaa sheegay in qorshaha horumarinta qaranka ay horay la tashiyo ugala soo sameeyeen maamul goboleedyada dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isla markaasina ay qoreen baahiyaha kala duwan ee ay ka jira dalka. Waxauna carabka ku dhuftay in ay qorshahaasi kusoo koobeen saddex ahmiyadood oo kala ah ku dhaqanka sharciga iyo siyaasadda loo dhan yahay, kordhinta dhaqaalaha iyo amniga. Gudoomiyaha maxkamadda sare, Baashi Yuusuf Axmed, ayaa sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in wasaaradda qorsheyntu ay la tashiyo kala samayso qorshaheeda horumarinta iyo maalgashiga ee dalka, wuxuuna intaasi raaciyey in qorshaha horumarinta qaranka uu ahmiyad weyn u leeyahay bahda garsoorka, taasi oo ku tilmaamay in ay baahi weyn u qabaan sidii horumarka loo sameyn lahaa, isaga oo halkaasi kasoo jeediyey talooyin ku aadan qorshaha horumarinta qaranka, gaar ahaan baahiyaha kala duwan ee ay qabaan garsoorka dalka. Markana dowladda Soomaaliya ayaa waxaa war ka soo saartay markab xoolo siday, kaasi oo ku xayiraa dekada magaalada Jidda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo xalay shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay markab 20,000 oo adhi siday ee dekada magaalada Berbera ka shiraacday kuna xayiraa dekada magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga laga soo bilaabo Julaay 11-keedii sanada 2019-ka. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dowladda Sacuudiga kala xiriirtay xiriir kala samaysay markabka xoolaha siday, hase yeeshee ay caddaatay in markabka loo xayiray inuusan soo buuxin heshiiskii dhoofinta xoolaha ee labada dowladood ay hore u kala saxeexdeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay Sacuudiga kala hadashay in markabkaas arrintiisa si gaar ah loo xaliyo, hase yeeshee heshiiskii hore ee labada dowladood ay wada galeen ay sidiisii u ahaado oo la wada ilaaliyo. Dowladda Sacuudiga ayaa kadib codsiga dowladda federaalk Soomaaliya ogolaatay in markabka Xayiran ee laga dejiyo xoolaha saaran laguna iibgeeyo suuqyada dalkaasi Sacuudiga, waxaana xalay markabkaasi laga dejiyey dhammaan xoolihii saaraa. Markana ciidanka booliska gaarka ah ee dowladeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay hub fara badan oo qaybo kala duwan leh. Hubkan ayaa iskugu jiray 3040 qori oo iskugu jira kuwa fudud ee AK-47-ka loo yaqaano iyo kuwa culculus ee gantaalada iyo taangiyada. Waxaana la sheegay in hubkan ay soo qabqabteen ciidamada gaarka ah ee booliska dowladeegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidanka Liyu Booliska ee dowladeegaanka Soomaalida Itoobiya ay gacanta ku dhigeen lacag dhan 10,000 oo dollar oo si sharci darra ah loogu sii bixinayay deegaanadaasi. Hubkan ayaa waxaa laga soo ururiyey qaar ka mid ah gobolada deegaankaasi, waxaana la sheegay in si sharci darra ah ay ku haysteen dadka deegaanadaasi, sida uu sheegay taliya ku-xigeenka ciidanka Liyu Booliska, Gaashaanla Sare Sakariye Cabdi Khaliil. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir. Saaxiibayaal, qeybaha dambe ee wararka ayaan isla soo gaadha. Markana haddii aan fiirino akhbaaraadka dibaddana, gaadhi siday muhaajiriin ayaa lagu soo waramayaa inuu kula qalimnay bariga dalka Turkiga, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan oo ku aadan tirada ku geeriyootay shilkaasi gaadhigaha. Wakaalada wararka u faafisay dowladda Turkiga ayaa waxay baahisay in ay ugu yaraan afar muhaajiriin ah ku geeriyoodeen shilkaasi, balse telefishinka madax bannaan ee dalkaasi kasoo baxa NTV ayaa wuxuu tirada dhimashada ah ku sheegay ilaa iyo 14 qof. Gudoomiyaha gobolka uu shilku ka dhacay, Maxamed, ayaa waxa uu tilmaamay in 15 qof ay oo caruur ah u badan ay ku jiraan kuwa geeriyooday shilkaasi oo ka dhacay wadada u dhow degmada Silopi oo ku taala xuduudka Turkiga ay la wadaagaan Iiraan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in darawalku xakameyn kari waayey gaariga uu si xawli ah ku waday. Guud ahaana saaxiibyaal, warkii aad kala socoteen shabakada Walbanaadir waa naga intaas. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay daawashada channelkan, subscribe dheh, videogana like saar.